Afka xisbigaasi ku hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa ugu horreyn subxaanahu wa tacaala mahadle. Labaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee meherka caruuska iyo caruusadda Ikraan Mahdi iyo Cabdiqaniyare. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ducayn jiray madalahan oo kale. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakumaa, baaraka calaykumaa, wajamaca baynakumaa bilkhayr bilkhayr. Anigu la dardaarmi maayo, dee iyagaaba bulshada ku wacyigeliya qoyska dhisitaankiisa iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo ummadda islaamkaba. Cabdiqani uga baqi maayo iyo Ikraamba, waayo iyagaa bulshada ku wacyigeliya waxyaabaha wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yuusuf Kayse Cabdilaahi aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa duqii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Sool Teelko, oo saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge dhinac fadhiyey. Soo dhow maaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, salaadiinta dhaqanka, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa, wasiirada, dhammaan inta ka soo qayb gashay, xildhibaano maayo maayo Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaanadeeda golaha deegaanka ee jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynayaa oo ahayd: baaraka Allahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Waxaan filayaa Cabdikariim iyo Ikraan halka dardaaran badan baa looga jeediyey. Insha Allah waxaan qabaa inankaasi isuu dadaali jiray inuu kii waanfaco noqdo. Markaan intaa kaga baxo ducada, waxaan raacinayaa in yar baan raacinaya. Kolley haddaad mikrofon soo istaagto, dee kelmad baa la yidhaahdaa. Iminka dee waa maayarkii hore Hargeysa la yidhaahdaa. Dhibaatana iguma dhicin. Waxa weeye siyaasiyiin badan baa dadka ku abaabula. Haddaynu waxweyne, inanteennaa goblamaysa amba inanteennaa guubeelaysa. Iminka maalin walba inan baan bixiyaa oo Ikraantaa ugu dambaysa ay tahay. Wax ay habluhu noqonayaana ma jiree. Waxaan leeyahay ninkii xisbi doonaya iyo ninkii doonaya urur iyo ninkii wax doonayaba, ninowna dee dadka shacbiga waxaan leeyahay dhiiggiina ma lehee, codka un halaysa siiyo oo kii wax waayaana dee Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland ha la wada joogo. Qoladii saaxiibaday Wadaniyo halkaa fadhiyana waxaan leeyahay markay meesha yimaadeen, guddoomiye iyo musharaxiiba way socdaane, labada dhinac bay isku qaybinayaan baa islahaay. Malaha reer Gabiley codka ma doonayaan baan filayaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Duqii hore aad buu mahadsan yahay, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Dhinaca dowladda hoose ayaan israacin doonaa. Waxaan u yeedhayaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Siciid, oo runtii saaxiibane ay yihiin Cabdiqani isku filan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Goore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb gashay, mudan iyo marwaba leh, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba, wasaarada iyo kuwa xukuumadda. Aad iyo aad baan u salaamaya maayarkeena hore, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, oo halkan ka dhaqaaqay, iyo maayarkeena caasimadaba. Madashani waa madal dhaqan, waa madal diimeed. Waxa uun aan leeyahay hambalyo, hambalyo qoyska cusub ee maanta halkan ku yegleelay, Cabdiqani iyo Ikraam. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwo isku baraara oo barwaaqiyo bashbash iyo wiilal iyo gabdho fara badanba kala hela. Cabdiqani Ilaahay deriyada waa u rumeeyeyo, isagoo yarba isku filan loo bixiyey.
Cabdiqani waa nin muddo kala oo isku filan, oo reerka ku filan, oo Somaliland ku filan, oo dadkii maanta halkaa iskugu waday keenay, mid walba kalsoonidiisa iyo saaxiibtinimadiisa ku yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay qoyska iyo reerka inoo barakeeyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ducada rasuulka: baaraka Allahu laka wabaara calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Aad buu mahadsan yahay xogayaha fulinta. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdi Good oo uu aada igula dardaarmay Isku Filan oo ay saaxiib yihiin, uu yidhi xagga hore ka gelin laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laab Saalax baa hadlay, wuxuu yidhi inantan adeeruhay, anna inankaan adeeruha lafkiisa ku hadlaya. Dhammaantiin anigu idin kala qaadi maayo, waa salaamantihiin. Dood wanaagsan baa halka. Kolley waxaan ku koobnaanaya anigu Isku Filan iyo wadaagtiisa. Ninku in badan hadduu TV-ga wax ka sheego oo ummadda wax ka sheego, waxaa fiican inay dhaqan u noqoto. Isku Filan in badan buu aroosyada ka sheekeeyey, in badan buu guurka wanaagsan ka sheekeeyey. Insha Allah qaada carabkiisa ha ka dhigo. Baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakuma bikhayr. Waxaan jeclaan lahaa, kolley maanta waa mehero, meherkana waxaa laga sheekeeya ninku markuu yaryahay uu guursado mashaakilaad fara badan oo aanad hore u arki jirin baad maanta la kulmi doontaa. Khayr Allaha kaaga dhigo. Noloshu sidii hore noqon mayso. Mas-uul baad noqotay iminka, reerka mas-uula, ubad baa iman doona insha Allahu. Sidii lagu soo koriyey, wixii aad ka soo qaadatay iyo insha Allah waxaad imanka hubsan doonta waad la tegi doontaa. Kollayna salaada gurigaaga bar maanta laga bilaabo waa inuu noqdaa guri malaa'igtu timaado lagu tukado, waa inuu noqdaa guri Qur-aanka lagu akriyo, saddexda cisho Albaqaro ku akri. Noloshu marka aad Ilaahay gurigaaga ku xusto, Ilaahayna waa ku barakaynaya. Ha noqdo gurigaagu beyt malaa'igtu isugu timaado, iyo noqon beyt shaydaanku isugu yimaado. Gabadhaada salaada ku adkay, adiguna tuko oo tusaale u noqo. Wixii gurigaaga gudihiisa imanayana diinta Ilaahay far, salaadana ha tukadaan. Anigu midkaasu baa kula dardaarmayaa, guri malaa'igtu isugu timaado ha noqdo. Waxaa la yidhi halka Ilaahay lagu xusaayo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, udgoon baa ka baxa samada qabta, halka wax kale lagu hayana shaydaan qarmuun buu ka baxaa. Ha noqdo mid guri Ilaahay lagu xuso uu noqdo. Intaasu baa kugu dardaarmaya. Waa maasante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Good. Intaynaan u tegin guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa xisbigaasi, afhayeenka xisbiga, maayarka caasimadda, waxaan u yeedhayaa nin Cabdiqani Isku Filan si weyn filimaanta ugala qaad qaadan jiray, ninkii director gelin jiray filimkii Universal, agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi.
Thank you, Xasan Rayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isugu timi haldoorka reer Somaliland, warbaahinta, labada qoys halka ku xidhiiday, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halka u joogna maanta waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi oo Isku Filan loo yaqaano, oo ka mid ah jilayaasha ugu caansan dhinaca Soomaalida, lana ro kuwa hormuudka dhinaca magaranaysa hadday noqoto jilayaasha caalamiga ah, isaga iyo Ikraan muxuaha Shamaaq. Labada waxaan leeyahay ugu horreyntii hambalyo. Ilaahay idinka dhigo labadii kuwa bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qaban uga badan kala siiyo. Cabdiqani in badan baa iminka muddo 5 sano ilaa 6 sano wada shaqeynay. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin hawlkara, inuu yahay nin fariida, inuu yahay nin deeq, inuu yahay nin hogaamiye ah. Waxaan aad iyo aad aaminsanahay inuu ka soo doono waajibka culus oo maanta qaaday. Ilaahayna ha fududeeyo. Qoys baynu dhisaynaa maanta Islaam ah, waanu halka ugu ducaynaynaa. Waxaan arkayay qaarka dad ka hadlaya dhinaca siyaasadda. War maanta dalkeena wuxuu ku jira abaaro, wuxuu ku jiraa sicir barar. Haddii aad siyaasad ka hadlaysaan, ummaddeena loo baahan tahay. Nimankan waxaan leeyahay nimanka xooga saara sidii ummadda iyo dalka loo gurman lahaa. Maaha inaan xisbiyo maalin walba ka sheekayno aan waxba inoo soo wadin. Intaa kadib, Ugu dambeyntii, anigu ku hadlaya afka bahweynta reerka Universal TV ama jilayaasha Cabdiqani saaxiibka leeyahay, waxaan mar labaad iyo maslaxaadba leenahay Ilaahay ha sugay barakeeyo, nabadda qoyska ku aar, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qabo Ilaahay kala siiyo. Halkan waxaan ku jirnaa maanta inaynu ducayno oo aynu mataqaana ku garab gallo Ilaahay xilkaa uu mataqaana uu dusha ku qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Caabi. Dhowr qof oo keliya inoo hadhay. Haatana waxaynu ku soo biray xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo si weyn wada garanaysaan oo golaha guurtida ka tirsan, balse waxaan u yeedhayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay saaka halkan iskugu keenay inagoo joogna meherkii Cabdiqani iyo Ikraam. Marka u horreysa waxaan ugu tahniyadaynayaa ducadii nabigeenu udgoonaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu awlaad khayr qabta kala siiyo oo uu dalkooga iyo diintoodaba anfacday. Marka labaad waxaan tahniyadaynayaa bahda madaxda dhaqanka oo sidii dhaqanku ahaa isku weydiistay gabadha iyo sheekha caqdiga inoo guntayba, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee sida weyn u abaabulaysay meherkan. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee wasaarada leh, ee madaxda axsaabta leh, ee madaxda ururada leh, ee bulshada kala duwan leh, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ducaa maanta taalla. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa maanta ay tahay maalintii 20-ka February inaan tahniyad u diro dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdiqani in badan ayuu ku waraabiyey qof kasta gurigiisa. Maanta uu mudnaa in meherkani u dhaco. Dadka runtii uu aadka iyo aadka u qaadaadhigi jirayna ee bulshada uu u gudbin jirayna aan ka mid ahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Iminka laakiinse waxaad ilaalin doontaa, maadaama xididaad yeelatay, dhinacyo badan baad iska ilaalin doontaa. Intaasina waa dardaaran. Annaga madasha waxaa nooga furan inaan ducayno, waanan u ducaynaynaa. Goor gaaban hadalkeedna gaaban. Mar labaad waxaan leeyahay baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma fi khayr wasacaada walbaraka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Intaanan u tegin guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa iyo maayarka, waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmad kooban siinayaa Cabdiqaadir, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida, saaxiibna laha dhaqanka iyo saxaafadda iyo guud ahaanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal dabadiyaha dabadii midna lama sugaahay. Waxaan islahaa qaaladii waa habsaamay. Weliba waan ka xumahay maanta inaan habsaamo maalinta reerkii hooyadaa ka soo jeedo iyo reerkii hooyadaa dhalay ay isguursanayaan. Waa waxaan caadi ahayn. Aniga inankuna wuxuu ka soo jeedaa reerkii hooyaday ka soo jeeday, inantuna waxay ka soo jeedaa reerkii hooyaday dhalay. Marka farxad bay ii tahay horta inaan idinkala soo qayb galo. Marka labaad, caruuska iyo caruusadaan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay baaraka allah, baaraka baarak, Ilaahay ha isu barakeeyo labadoodaba, Ilaahay ha isu barakeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan ka yara habsaamay, waxay taakayna soo kalaho dhagax buurkii baan tegey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa awowayaasha iyo abayaasha iyo isguursanaya. Suldaankiina wuu soo horjeedaa, wuxuu leeyahay ayeydii, ayeydii, ayeydii. Aniga suldaan ku celceliyey. Aad baan u mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa maareeyaha madbacadda qaranka, Maxamuud Raage.
Saaxiib, soo wanaagsan saaxiib. Iyada live baan ku jiray, maxaa duubile? Waan dhacay qabanaysaa.
Xagga noo naasfo.
Luqmaan iyo Bedri Kosaar, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Bal ka warran munaasabadda maanta?
Caydaruus saaxiib, waan ku salaamayaa. Saaxiibkii Cabdiqani Filan iyo Ikraanna waxaan leeyahay ducadii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa fi khayr aw bilkhayr.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bedri Kosaar oo inta badan garab istaaga dhalinyarada caruusyada ah. Isaga laftigiisaa filayaa inuu maagana yahay. Marka waynu wada socon doonaa. Baylood, bal ka warran munaasabadda maanta iyo meherka Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaakh.
Cabdiqani Bershiya saaxiibaad kugu salaamaya adiga asxaabtaada kugu xidhan. Waxaanu maanta halkan u joognaa madasha meherka dadabgalka ee ardaa dibutagta, maxaa dhahdaa, ayaan u joognaa Isku Filan iyo sidoo kale walaasheen Ikraan Mahdi Xasan, hotelka Plaza ee magaalada Hargeysa. Walaasheen iyo walaalkeenba waxaan la wadaagaynaa dhambaal hambaliyaha oo aanu leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayha wa jamaca baynahumaa fi khayr wa bilkhayr. Allah idinka yeelo kuwii barwaaqooba ee badhaadha ee ubad khayr qabaa ee Ilaahay uu kala siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdiqani Baylood. Waaye hay hoos ay ku qaban me.
Waxaa aad iyo aad la isku
Haa.
Ilaahay subxaana wa tacaala isu barakeeyo wiilkiiyo gabadha isu guurinay. Waa dhaqan wanaagsan in sidan oo kale loo fududeeyo oo lagu xidido oo la isugu yimaado, loo gelbiyo oo la isugu guuriyo. Aad iyo aad baanan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay halkanu waxaan arkayay nin ka hadlayay oo arrimo siyaasiya ka hadlayay oo reer Gabiley iyo Waddani ka hadlayay oo reer Gabiley iyo Waddani. Halkan maanta maahe, Gabiley iyo Waddanina waa dad isax. Gabileyna waxay ka mid tahay dalka uu Waddani ka sharaxan yahay dadkayagii. Halkayse waxaan casuumay Cabdiqani oo aanu casuumadda u nimi. Waxaan se dareemayaa uun mas-uuliyad darrada ninka mas-uulka ka hadlayey waktigan maanta taagan. Waxay ahayd inuu xasuusto abaarta iyo duruufta iyo sicir bararka lagu jiro oo aad iyo aad bulshada u taabtay. Halkuu ka xasuustay fadhigayaga inaanu halkaa fadhino oo aanu reer Gabil la fadhiisano, inaanu Cabdiqani la fadhiisano, laba isku beel ka soo jeedaan. Waxay ahayd daliilkiisu inuu xasuusiyo duruufta adaga lagu jiro ee abaarta iyo biyanaamiska ah. Waxaanan runtii bulshada reer Somaliland, dowladda iyo qof kastoo ka damqanayaba ugu baaqaya, horena ugu baaqnay in laga qayb qaato duruufta adag ee biyadhaamiska iyo abaartee jirta, in waxa weeye loo gurmado qof waliba itaalkiisa ayaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xukuumadda iyo inta ku howlan oo ay guddigii abaaraha loo magacaabay ka mid tahay, waa la raagteen filashadii laydinka filayey. Annagu xisbi mucaarada baanu nahay, gaar waxba uma ururin karro. Waxaanu wixii qaranku ururinayaanu wax ku darsanaynaa, qayb ka nahay. Laakiinse waxaanu leenahay waa la raagteene, horaa u kaca, u gurmada. Ganacsatada iyo xukuumaddana waxaan leeyahay sixir bararka laga cabanayo iyo cabatinka aadka u daran ee bulshada soo gaadhay waxay ku habboonayd in si dhibirsan looga jawaabo, ee la iska dhigatira maaha. Ha looga jawaabo, hoos ha loo dhigo. Cid walibana dareenkaa qofkii aan wax ka qaban karayn, at least haddaan waxba ka qaban karayn, waxa weeye ha ku daro codkiisa oo ha daayo, ha laga daayo, hoos ha looga dhigo, ha lala dadaalo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa salaamantiin. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo galay. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadaniba waxaa ka horaysiinaya laakiin maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan.
Stageka joognaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta marka hore dee walaalka waan ducaynaya Cabdiqani Isku Filan. Waxaan soo gaarsiinayaa salaan qiimo badan oo aan uga sido shaqaalaweynaha dowladda hoose, waayo kooxda Dayax Baan shaqooyin weyn bay nala qabteen, ummadda nagula wacyigelinayaan. Marka hore salaanta qaaliga ee milgaha wadata ayaa walaalkii Cabdiqani gaarsiinayaa. Berigii hore Cabdiqani isku filan waynu isku odhan jirnay, maanta isku filan yahay. Intan baan dhinnay. Ninku raggi weligii waxay dhahdo waan isku filanahay. Maanta bay Ikraan maaragtay dhammaystiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin Allah barakeeyo, isagii walaasheena Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo, ubad wanaagsan oo qiimo leh oo dalkan dhisa markay weynaadaan, dadkan isjeclaysiiya markay weynaadaan, aanu kala aftirin, qoloqolo aan ka dhigin. Labada reer ee gubta ay ka soo kala jeedaan caruuskii caruusaduna Allah barakeeyo, si gobonimo leh oo sharaf leh ayay isu siiyeen labadoodii isxarmaday. Ilaahay idinkii waxaa Ilaahay ka baryayaa ummaddan sida marka ay hablaha isi siinayso ay isu jeceshahay in Alla isu jeclaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maayirka caasimadda Hargeysa. Iminkana waxaan u yeedhayaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan jeclaan lahaa in hadalka la dhegeysto si munaasabadda.
الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaadiinta, madaxda dhaqanka, haldoorka Somaliland halkan isku yimid, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo munaasabadda weyn ee meherka ah. Waxaan jeclahay inaan u duceeyo caruus iyo caruusadda in Ilaahay ka dhigo qoyskii barakooba, ubad khayr qaba kala siiyo, oo waalidkood, diintooda iyo dadkooda u anfaca. Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa munaasabadda inoo soo xidhi doona guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo munaasabadda inoo soo gebagabayn doona. Guddoomiye, soo dhawow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة محمد فإلهي mahad tacaala إلهي mahad ducaynayna qoyskaa cusub ee maanta halka lagu unkay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala qoys
Isku badhaara, caruus ciida kala hela oo saalixiina iyo diintoodaba anfacaylaha ka yeelo. Inta waxa ii raaca aan ka faa'iidaysanay waxa weeye, waxaa jirta abaar dheer baa jirta oo biyo la'aan iyo raashin la'aan baa isku keen raacday, maciishadii oo qaali aan isku keen raacday, shidaalkii oo qaali gooba isku keen raacay. Waxaa kaga baxayaa inaynu gamcaha isqabsanno. Waxaan ku boorinayaa oo ka codsanayaa baamushariga reer Somaliland maanta wixii saka aad bixin jirteen sanadkaa maanta sakadii waxa ugu yahoobtaa dadka abaaro ku dhaceen ee ooma ugu yahooba. Waxaanan jeclahay inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo foundation Khadiija Foundation iyo Ismaaciil Rimani oo isna deeq fiican ku deeqoo biyo ah. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay jasaaya kullah, Ilaahay xasanaadkiina ha idin siiyo ayaan ugu labadaa hay'adoodna aan ugu ducaynayaa. Waxaan marka markale ku celinayaa dadka wixii loo ururiyaa waa inay gaadhaan, waa inay gaadhaan oo gacan aamin ah ay loo dhiibaa oo ay dhexda ka bixinaan. Taas la isku burinayaa. Waa inaynu isku gurmanaa, isku naxariisanaa, isku ducaynaa, isku caloolfayoobaanaa. Markaasuu raxmaadku inoo iman doona insha Allahu tacaala. Markayga maslaxad waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo qoyskan yidhi waa isku professional. Ilaahay wuxuu khayr qabaa kala siiyo. Waa sooraan yar baa la yidhi. Kole waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tiyaatarka ka majaalaysan insha Allah waa idin dhisi doonaa insha Allahu tacaala, si aynu xaqa u tegin marka ka soo jaalaajiyo majaale waan ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeena ha jabo, ka gudaha khatara, ka gudaha Ilaahay naga qabto. Cadowga gudaha inaga dili ayaa ka xunka dibadda ee inoo muuqda, kaa inoo eegee munaafiqa Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Munaasabaduna sidaasay noogu xidhan tahay. Ducadaa uu ku soo gebagabeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe yidhi Ilaahay soora iyo mid ka wanaagsan isku filan ha inooga dhigo, ha u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa ila jooga Yuusuf Ceegaag, majaajilaystihii caanka ahaa oo maanta saaxiibadiisii ka garab ciyaari jiray marka filimada la joogo, oo halkan meherkoodu ka dhacayo. Soo dhowow Yuusuf, bal ka warran maanta dareenkaaga iyo munaasibadda.
Aad iyo aad dareenkaygu aad buu fiican yahay, maasha Allah, lama qiyaasi karo. Laba qof oo igu qaaliya ayaan maanta meherkoodii joognaa. Qoys baan halkaa ku dhisnay. Ilaahay kii barakoobaha ka dhigo, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Cabdiqani iyo Ikraan, aad iyo aad waa laba qof oo igu qaaliya labaduba, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
In badan baad Yuusuf ka qayb geli jirtay aroosyo malaawaala oo labadoodina ay dhigayaan oo filimada ku saabsan, bal maanta kan ka warran. Aad iyo aad baad mahadsantahay Yuusuf, thank you. Waa hagaag, hadda waxaa soo dhammaaday meherka majaajilaystayaasha caanka ah ee Cabdiqani Isku Filan iyo weliba Ikraan Shamaakh. Hadda dadka ka qayb galay oo u badan dad ay asxaab yihiin, weriyayaal, majaajilaystayaal, fanaaniin caana iyo weliba siyaasiyiinta kuwooda ugu sarreeya ayaa munaasabadda ku sugan. Marka kuwaas ayaanu dareenkooda iyo hambalyada ay halkan ka dirayaan maanta aanu idinkala qaban doonaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad tiimkayga oo ama tiimka Universal TV oo ay ka mid ahaayeen labadan jilaa. Waxaana leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Hadda sawirradii baa la gelayaa. Cabdishabaar, halkan Kan waxaa jooga fanaankii caanka ahaa ee Cabdijabaar Gacaliye oo ka mid ah asxaabta aadka ugu dhow dhow majaajiliista ee Cabdiqani Isku Filan. Bal soo dhowow, dareenkaaga maanta iyo hambalyada meherka.
Maanta waa maalin gaabti u ahay Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Isku Filan iyo dumaashadii Ikraan Mahdi. Noqda labada isku balaadhaan.
Aad iyo aad, aamiin saaxiibood, mahadsantay, thank you. Kaa qabtaa. Caruus hore Saalax Sanaag, soo dhowow. Bal ka waran munaasabadda maanta iyo weliba meherkan aad ka soo qayb gashay?
Wallahi munaasabadda saaxiibkay aad baan ku faraxsanahay. Ragga waxaan leeyahay saa ku socdaa ragga.
Aad iyo aad, aad mahadsantay, thank you. Dalmar, bal soo dhowow, munaasabadda maanta iyo hambalyada meherka ee Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan Shamaaq oo in badan aad la soo shaqaysay, waxna ka soo duubtay, bal ka warran, bal soo dhowow.
Waan aad baan ku faraxsanahay walaalkay iyo walaashay Ikraan iyo Isku Filan, labada laba qof oo ugu qaaliya. Aad baan ku faraxsanahay maanta meherkoodii joogo. Aad baan